بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hal yuxtaju ma la xujaysanaa bilcaami lmaqsuusi? Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Alcuquul, waxaan ku dhex jirnay mukhasisaadda. Uu yidhaa: hal yuxtaju ma la xujaysanaa bilcaami caam almaqsuusi oo la khasisay? Waxaan soo ogaanay isimka caamka ah ama lafdiga caamkaa waa lafdi afraad badan tusaya, afraadda jinsigaas soo gelayda dhammaan afraaddaas tusa. Marka xukunka lafdigaasu fardi kastoo afraaddaas ka miduhu ku dhaca. Haddii la khasiso marka afraaddii qayb ka mida xukunkii laga saaro oo la yidhaha hebel iyo hebel kuma jiraan, inta soo hartay oo afraaddii kalaa ma loo xujaysanaa? Haa, waa loo xujaysanaa sida sawaabka. Khilaaf badanna waa sheegi doonaa. Qowlka sawaabka waa in loo xujaysanayo, maxaa yeelay asalka afraaddo dhan waa tusayey, fardigii laga baxshay maahan inta kaleeto. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, asalku waa inuu baaqi ku yahay fardigii kale, kii uun laga bixiyey maahane. Saxaabaduna saasay u xujaysan jireen. Ikhtalafa alculamaau, culammadu waxay isku khilaafeen filcaami caam alladii caamkii dakhalahu uu galay atakhsiisu takhsiis, hal tabqa ma baaqi noqonee xujiyatu xujanimadiisu fil afraadi, afraaddii ma ku baaqi noqonee, afraadda albaaqiyati hartay, allatii afraadda lam tukhasa aan la khasisin. Caamka ool makhsuuska ah marka afraadda qayb ka mida la baxshay, afraaddii aan laga bixin ma loo xujaysanaa oo ma ku baaqi noqonay xujinimadii? Haah wey. Fadahaba aljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen ilaa annahu caamka maqsuuska xujatun xujo inuu yahay mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay. Mutlaqan taas darsiga inta ka hartaad ka fahmi doontaa in loola jeedo sawaa'un khusa bimacluumin ow bimubhamin wa sawaa'un khusa bimuttasilin ow munfasilin, saasaa loola jeedaa. Mutlaqanta waxaa loola jeedaa sawaa'un khusa bimacluumin ow bimubhamin wa sawaa'un khusa bimuttasilin ow munfasilin. Marka lagu leeya caamkan waxbaa laga saaray, waxaa isku mid ah shay macluuma in laga saaro iyo shay mubhama in laga saaro. Waxaa isku mid ah mukhasis mutasila in lagu khasiso iyo mukhasis munfasila in lagu khasiso, waa isku mid. Mutlaqanta saasaa loola jeedaa. Fadahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa annahu caamka maqsuuska xujatun xujo inuu yahay mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay, sawaa'un khusa bimacluumin ow bimubhamin wa sawaa'un khusa bimuttasilin ow munfasilin, isku mid weeye. Maxaa yeelay lianna saxaabata saxaabadu kaanuu waxay ahayn yaxtajuuna kuwa xujaysta bihi bilcaami almakhsuus, caamka makhsuuskaa saxaabadu waa xujaysan jireen min hayri nakiirin, mid diidan la'aantiisa, iyadoo mid inkiraa jirin ay xujaysan jireen. Tusaale iyo miisaalna waxaa kuugu filan, waxaaba xujaysatay Faatima bintu Rasuulillaah, Faatima bintu Rasuulillaah aaba xujaysatay. Abubakaray u timi ayadoo doonayda dhaxalkii aabbaheed waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka dhaxalkii aabbaheed rabay, Ilaahii weynaa wuxuu leey tiri: yuusikum lahu fii awlaadikum lidakari milu xadi unhayayn. Yuusikum allaahu fii awlaadikum, owlaadiinna alla idin dardaarma. Marka qof walba awlaaddiisa dhaxlayn, anuu nabiga weladkiisii ana saasay u xujaysan. Aayaddaasna waa caamun makhsuus oo waxaa laga khasisay alwalad alkaafir iyo alwalad alqaatil, weladka aabbihiis dilay iyo weladka aabbihiis muslimka isna kaafirkaa labaduba dhaxli maayaan. Ayadoo aayaddaasu ay tahay caamun makhsuusun ay haddana intii soo hartay u xujaysan. Waxaa laga leeyahay adigana kuwa la khasisaad ka midta. Ina laa nuurahu maa taragnaa sadaqa u yidhi nabigu sala allah alay. Marka owlaadda ambiyada ayagana waa laga saara aayaddaas. Fiiri, marka aayaddii oo caamun makhsuusuna ayay deliishatay. Abubakar ma dhihin aayadda ha deliishan, aayaddan lama deliisho karo ma dhihin.
Waa deliisha jireen saxaabada, mana isku inkiri jiren. Waliannahu caamka maqsuuskaa kaana wuxuu ahaa mutanaawilan mid ku dhacaa lilafraadi afraadda albaaqiyati oo hartay qabla an yukhasa intaan la khasisin. Lafdigan caamkaa intaan la khasisin afraadda baaqiga waa ku dhacayo, waa gaaraya. Walaslu asalkuna baqaa'uhu waa lafdigu inuu baaqi ku yahay calaa maa macnihi kaana caleyh korkiisa uu ku sugnaa. Marka sidii ugu dhaca ilaa laga saaro, sidii ugu dhaca. Wa qiila waxaa la yidhi, aqwaashii khilaafsaneed jumhuurta waa kuwaana. Wa qiila waxaa la yidhi huwa alcaamu almaqsuus xujatun, xujo weeye, in khusa haddii la khasiso bimucayanin shay mucayan ah, ey bimacluumin, haddii shay macluuma laga saaro, shay macluum ah haddii laga khasiso inta soo hartay waa loo xujaysan karaa. Miaal waa kanaa, ka an yaquula waaba inuu qaa'ilku yidhaahdo, iska miaal fardi ah, uqtulu lmushrikiina, gaalada laaya, ilaa ahla dimati, ahludimaha maahane. Ahludima marka waa cadda, waa dad cadoo la yaqaano. Marka inta kale waa la layna, maxaa yeelay shay macluumaha laga saaray. Wadaalikaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi lmubhami. Hadday shay mubhama laga saara lama xujaysan karo. Shay mubhama caamkii waa la khasisay, afraaddiisa qaybaa la saaray, laakiin qaybta la saaray waa mubham, macluum ma aha, macluum maaha. Miaal naxwu ilaa bacdahum, macnaha uqtulu lmushrikiina, gaalada laaya, ilaa bacdahum, gobolkood maahan. Hadda bacdigi waa keen? Ma yahuudda, ma kirishtaanka, ma ahludimaha? Waa bacdigii, waa mubham. Markaasoo kale lama xujaysan kara yidhahdo. Sababtuna waxay tahay fardi kastoo afraadda caamkaa ka mida wuxuu ixtimaali karaa inuu bacdigaas yahay. Marka markaasoo kale lama xujaysan karo qolaa yidhahdeen. Miaalkan waa fardi iyo miaal sharci ah. Uxilat lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutla calaykum. Waa kana uxilat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey bahiimat lancaami. Bahiimat lancaami waa caam. Bahiimat lancaam ila ism Allah loo idaafeeyey macrifaah, waa caam. Ilaa maa yutlaa calaykum, ilaa ma ladii maadu waa mubham, waa mawsuul soo maa. Ilaa maa yutlaa calaykum, korkiina waxa lagu akrinaa maahan, waa mubham, shay mubhamaha laga saara. Xoolaha waa inin xalaal ilaa qayb laydinku dul akri doono oo inay xaaraamtahay laydin sheegi doono maahan. Waa aayadda dambe xurimat calaykum, aayadda saddexaad wey suuratulmaa'ida lagu sheegay. Marka fiiri, laakiin markan hore khasisaayay waa mubham soo maha, waa mubham. Marka kaasoo kale lama xujaysa kale yidhaahdeen. Id ciladu waxay tahay in loo xujaysayn maa min fardin, fardi ma jiro, ilaa wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna huwa fardigu inuu yahay huwa almukhraja midka la bixiyey, maadaama uu mubhami. Wa qiila haddana qiil kale, wa qiila waxaa la yidhi huwa caamka maqsuuska xujatu waa xujo in khusa haddii lagu khasiso bimuttasilin, mukhasis mutasila, kal istinaa'i oo kale, wa shardi oo kale, wa sifati oo kale, walqaayati oo kale, wa badel bacdi, waa shan mukhasisaadii mutasilkaa. Maxaa yeelay waxay dhahen lianna cumuumalbaaqi inta kale cumuumkeeda mafhuumun waa mid la fahmayo cinda nudqi dhawaaqa agtiisa bilcaami lagu dhawaaqay, waa la fahma. Wadaalikaasuna multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi lmukhasisi, mukhasiska khilaafkiisa, mukhasiska almunfasili ee soocan. Fainahu caamka maqsuuskaa yaxtamilu wuxuu aqbali karaa ana albaaqiya inta bahartay qad dakhalahu baaqigaas inuu galay takhsiisun aakhar, takhsiis kale inuu galay, fa yushaku waa lagu shakinaa filbaaqi inta soo hartay, falaa yakuunu xujatan, xujo noqon maayo, la shakiyaa yaalle. Qiil kale, wa qiila waxaa la yidhi huwa caamka maqsuuska xujatun, xujo weeye fii aqaliljamci, jamca inta ugu yar, saddexa ugu yar soo maahan aqaluljamci qowlkii jumhuurta, saddex lagama yaray karo, saddex fardi waa loo xujaysa, laakiin inta kale maya, looma xujaysan karo wax saddex fardi ka badan, saddex mufrad wax ka badan. Liannahu aqaluljamcigu almutayaqanu waa shayga la hubo, wamaa cadaahu wixii ka soo har aqaluljamci mashkuukun fiihi waa lagu shakisan yahay, lixtimaali an yakuuna albaaqi baaqigu inuu yahay suurtagelnimadeeda bacda takhsiisi takhsiiska ka gadaal dakhalahu inuu galay takhsiisun aakhar, takhsiis kale waa lagu shakisan yahay, wuxuu ixtimaali karaa inta soo hartay laftigeeda takhsiis inuu galay takhsiiska hore ka gadaal. Wa qaala Abu Thawr wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Khaalid ibnu Abi Yamaan saaxibu Shaafici wey, saaxibu imaam Shaafici, asxaabu ra'y ayuu ka mid ahaa jiray ilaa uu imaamu Shaafici Baqdaad galay. Markuu Baqdaad Shaafici yimid uu dhowr goor u tego ku laalaabto duruus ka dhegaysa, markaasuu ahluxadiis noqday Abu Thawr Ibraahim ibnu Khaalid.
Ibn Abi Yamaan 240-kii u dhintay. Wa qaala Abu Thawr wuxuu yidhi iyo wa Ciisa ibnu Abaan oo Xanafi ah, Ciisa ibnu Abaanna waa Xanafi. Labadaas waxay yidhaahdeen laysa alcaamu caamkii ma ahan caamka almaqsuusu la khasisay bixujatin xujo ma ahan mutlaqan kala qadlaan xaalu yahay. Mutlaqanta waa fahmi intii ku celi, sawaaun khusa bimacluumin ow bimubhamin wa sawaaun khusa bimuttasilin ow bimunfasilin aha intii waa ilaa inta haddaad soo aragtay aqwaashu ay ku jirtay. Wa qaala Abu Thawr iyo wa Ciisa ibnu Abaan waxay yidhahdeen laysa alcaamu lmaqsuusu bixujatin maan mutlaqa sawaaun khusa bimacluumin ow bimubhamin wa sawaaun khusa bimuttasilin ow bimunfasilin, kala qaad male ha ii kala qaadinaya. Liannahu caamka maqsuuskaa lamaa khusa markii la khasisay, liannahu caamka maqsuuskaa lamaa khusa markii la khasisay kharaja waa ka baxay can wadci macnihii loo dejiyey. Ma og tahay asal lafdigan caamka waxaa loo dejiyey afraaddaasoo dhan inuu ku dhaco. Markii afraaddii qayb laga saaray macnihii loo dejiyey waa ka baxay oo uu xaqiiqada ka ah majaasu noqdayba. Lafdigan afraadda dhan aa loo dejiyey, mar haddii qayb laga saaray qayb ka midana loo isticmaalay waa lafdun mustacmalun fii kayri maa wudica lahu, waa lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macnaan ahayn, waaba majaasba, waa majaas. Liannahu caamka maqsuuska lamaa khusa markii la khasisay kharaja waa ka baxay can wadci macnihii loo dejiyey. Id ilaa yaxtamilu waxaa suurtagal ah annahu caamkan khusa in lagu khasisay bikayri maa shay kayrkiis dahara muuqday, takhsiiskan muuqday mid aan ahayn inuu jiraa dhici karto ayadda noqosheed. Falaa yatabayanu lmuraadu ujeeddadu caddaame fii maa kii baqiya haray ilaa biqariinatin maahan, qariina waa in la hela. Walaa qariinata qariinana mawjuuda ma ahan. Fayasiiru wuxuu noqonaa marka caamka maqsuuska mujmala, mujmalkana ma bannaan in lagu dhaqmo ilaa daliil la helo. Mujmalkana laguma dhaqmi karo, lama xujaysto ilaa daliil ujeeddadiisa caddayda la helo. Id ile inahu caamka maqsuuskaa mutaradidun wuxuu noqnoqonaa bayna albaaqi inta hartoo dhan in loola jeedo, wa aqaliljamci jamac inta ugu yar in loola jeedo, iyo wamaa baynahuma inta udhaxayda kee loola jeeda, intaasu taraduda waa mujmal. Wlmukhtaaru qowlka la doortay alqowlu waa qowlka alawal ee horeeyey oo ah alcaamu lmaqsuus xuja, caam maqsuusa waa xuja fi lbaaqi. Lianna qowlahu ilahay qowlkiisa tacaala ilahay waa sarreeya, ilaah uu yidhi wa uxila lakum waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum intaas wixii ka dambeeya. Fiiri markii ilaahay soo tiriyey dumarkana laka xarimay, xurmeed calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum ilaa aakhiri aaya, dumarkiina laka xarimay. Ilaah wuxuu yidhi wa uxila lakum waxaa laydin xalaaleeyey maakii waraa'a daalikum intaas gadaalkeeda ku sugnaa. Waa caam soo maa, waa caam dhammaan intaas la soo sheegay waxaan ahayn waa in laydin xalaaleeyey. Qaybaana intaas la soo reebay ka mida kadib laga khasiisay oo gabar iyo eedadeed in laisla guursaday iyo gabar iyo habaryarteed sunnadiyaa lagu khasisay. Maa waraa daalikum maadaa laga reebay. Wa maca daalika culammadu ijmaacay ku yihiin in wax weyn la xujaysto oo la yidhaha waa xalaal dumarka intaas waxaan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi khusa waa la khasisay qowlkaas ilaahay binahyi nabiga reebidiisa lagu khasisay sala allahu calayh wasalam can iljamci in la jamciyo uu reebay bayna almar'ati haweeney iyo wacamati eedadeed, walmar'ati haweeney iyo wakhaalati habaryarteed. Walaa nisaaca murana kuma sugna fii xujiyati qowlkaas ilahay xujanimadiisa bacda daalika takhsiisaas ka gadaal. Calaa ana inkaara xujiyatihi, maca ana inkaara xujiyatihi caamka maqsuuskaa xujanimadiisa la inkirideedu ayadoo yu'addii uu gaarsiina ilaa ibdaali akar axkaam, axkaamta inta ugu badan in la buriyo, taasuu gaarsiinaya axkaamta inta ugu badan in la buriyo. Liannahu shaniya maa min caamin caam ma jiro ilaa waqad khusa waa la khasisay maa cadal yasiira in yar wixii ka soo haray. Sideedaba caamka waa la khasisay in yar maahan inta kale, in yar maahan inta kale o dhan waa la khasisay. Oo caamka saddex waatan loo qaybiya caamun maxfuudun wa caamun makhsuusun wa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Caamun maxfuudun waa yari, waa yari, waase jira. Caamun maxfuudun waa jiraa. In allaha calaa kulli shayin qadiir, calaa kulli shayin taasaaba ka mida, kulli shayin taas wax laga soo reebaa male, waa caamun maxfuudun. Caamun wa taksiisu taksiisku laa yaqdaxu ma dhaawaco fii dalaalati lafdi, lafdiga inuu tuso calalbaaqi inta soo hartay, lafdigan afraadda soo hartay inuu tuso wax dhaawac u geysama taksiisku. Id ciladu waxay tahay nowshaniye laa yaduru dhibi maa mujaradu ixtimaali mukhasisin, mukhasis suurtagelnimadiisoo kaliyahu dhibi mee, mukhasiskoo aakhara kale Fa shaku shakiga mudraxun waa mid la tuuro. Walwaajibu waajibku alcamalu waa in lagu dhaqmo bilbaaqi inta soo hartay, xataa naclama ilaa aan ogaano bimukhasisin aakhara mukhasis kale. Hal yajuusu ma bannaan yahay takhsiisu alcaami caamka in la khasiso xataa laa yabqa ilaa uusan ka harin minhu caamka ilaa fardun waaxidun hal fardi maahana? Ma bannaan yahay caamka sida loo khasisaa oo loo khasisaa hal fardi in lagu soo reebo? Hal fardi ma bannaan yahay hal xabo in lagu soo reebo? Qowlka sawaabka waa in la kala qaadaa. Lafdigu haddii uu jamac yahay lafdigan caamkaa ma bannaana fardi in lagu soo reebo, ma bannaana. Laakiin hadduusan ahayn waa bannaan yahay, laakiin khilaafaa ku jira badan. Hal yajuusu ma bannaan yahay takhsiisu alcaami caamka in la khasiso xataa laa yabqa ilaa uusan ka harin minhu caamkaas ilaa fardun waaxidun? Ikhtalafa waxaa isku khilaafay fii daalika xukunkaas ahlulcilmi ahlcilmiyaa isku khilaafeen. Faqaala qowmun qola waxay yidhaahdeen yajuusu waa bannaan yahay huwa xukunkaasu mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay. Mutlaqanta waxaa ka dambeeya kuu fasiri doona sawaaun kaana lafdulcaami jamcan ow laa aad leeda. Sawaaun kaana lafdulcaami lafdiga caamka ha noqdo jamcan owla ama yuu ahaanin, ila lafdiga caamka labada waa noqon karaya, waa isku mid. Lafdiga caamka ama jamc han ahaado ama yuu ahaani, waa isku mid, waa isku mid. Ikhtalafa waxaa isku khilaafay fii dalika xukunkaas ahlucilmi. Faqaala qowmun waxay dhahdeen yajuusu waa bannaan yahay mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay sawaaun kaana lafdu lcaami jamcan owla. Maxaa yeelay lianna alcaama caamku yatanaawalu wuxuu ku dhacaa alwaaxida mid, fayajuusu waa bannaan yahay qasruhu caamka in lagu koobo calayhi waaxidka. Waa madhabka jumhuurta. Waxay leeyihiin fiiriya lafdigan maalan hadduu leeyahay 20 mufrad, marka lagu dhawaaqo 20-ka uu ku wada dhacaa. Wuxuu ka dhigan yahay yidhahdeen lafdiga caamkaa afraaddiisa alfaad la eg uu ka dhigan yahay. Maalan 20 mufraduu leeyahay lafdigan caamkaa, 20 lafdi u dhikanma. Waxay yidhahdeen mid haddii la reebo 19 lafdi isaga u dhikanmo lamid. Haddii 19 fardi laga baxsho hal lafdiga soo hara sidii loogu isticmaala. Waa qowlka jumhuurta, laakiin qowlka kale uu rajixi doonaa shiiku. Wa qaala qowmun qolow waxay dhahdeen yajuusu waa bannaan yahay takhsiisu alcaami xataa laa yabqaa minhu ilaa fardun waaxid. Waa goorma? In lam yakun hadduusan ahanin lafdulcaami jamcan, waa lafdiga caamka markuusan jamc ahayn oo uu lafdiga caamka mufrad yahay. Ka an yakuuna waaba inuu yahay man oo kale, lafdigaas mawsuulka amase ah shardiyada ama istifaamiyada ah, lafdigaas man oo kale waa inuu yahay. Aw ilmufrada mufrad waa inuu yahay, mufradkaasu almuxalla lagu qurxiyey bial. Amaa idaa kaana hadduu ahaado lafdulcaami lafdiga caamkaa jamca kalmuslimiin oo kale, fa innahu lafdigaas laa yukhasu lama khasiso ilaa ilaa aqaliljamci, jamc inta ugu yar maahan. Ugu yaraan in saddex fardi lagu soo reebaa, saddex mufrad waa in lagu reebaa, wax ka yar lama gaarsii karo. Ta la khasiso la khasiso wax ka yar lama gaarsii karo. Shiiku wuxuu ku yidhi waa haada qowlkan dambe huwa almukhtaar, waa midka la doorto in la kala qaado oo lafdiga caamka iigu kala qaad jamac iyo qayrkiisa. Hadduu jamac yahay aqaluljamci wax ka yar laguma soo reebi karo. Haddii uusan ahaynoo lafdi iska mubhama yahay ama mufradana, mufrad waa lagu soo reebi karaa. Warcad wey. Wuxuu yidhi wa haada qowlkan huwa almukhtaar, waa midka la doortay, lianna itlaaqa lafdi alcumuumi lafdiga cumuumkaa in la itlaaqo jamcan xaalu yahay, uma ikhraaju saa'iri alafraadi afraadka dhammaantood, uma ikhraaju saa'iri alafraad afraaddii dhammaantood in la bixiyo si waa fardin waaxidin hal fardi maahane, shaadun itlaaqaas waa shaad luqatan xagga luqada iyo wa curfan xagga isticmaalka curfiga, labadaba waa shaad. Lafdi oo jamac ahaa caamna ahaa in la yidhaha hal qofaa loola jeeda, uuna yahay markii hore afraadoo dhan inuu tusaayey. Muxuu rabaa inuu ka ixtiraaso ogow mas'alo ay u deliishadaan jumhuurtu in lafdi caam ahaa oo jamac ahaa fardi lagu soo reebi karo, oo waa maxay? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Aladiina qaala lahum annaasu, annaasudaas yaa loola jeedaa? Nucaym ibnu Mascuud aa loola jeedaa. Marka waxay yidhahdeen waa kaasaa annaas oo caam ahaa inta la khasisaa fardi lagu reebo. Taas waxaa la leeyahay marka koobaadba ma ahan caamun maqsuusun ee waa caamun yuraadu bihi lkhusuus. Marka koobaadba muraadku hal fardi u ahaa, saasaa la leeyahay.
Wuxuu ku yidhi wahaadaa kan waa kana fiiri. Wahaadaa xukunkaas aan sheegnay multabisun wuxuu ku dhahay bikhilaafi alcaami, caamka khilaafkiisa, alladii caamka uriidda bihi loola jeeday alkhusuus, fa ina cumuuma cumuumkiisa lam yurad maba loo jeedin aslan, marka horeba looma jeedin. Wa inamaa cubira fiihi waa la cabiray bilafdi alcaami liqasdi alibhaami, arrinta in la qariyo aa loo cabiray. Wa qaala qawmun, qolo kale waxay yidhahdeen, Abubakar Raasigii xanafiga ahaa iyo Qafaal iyo Ghazaali iyo wey qoomkaanu Abubakar Arraasi Jasaas sheekhi la dhihi jiray xanafiga ahaa ee min culamaai alqarni araabic ahaa xanafiga ahaa iyo Qafaal iyo Imaam Alghazaali wey. Wa qaala qowmun, qolaa waxay yidhahdeen laa yajuusu ma banaanaa takhsiisu caamka in la khasiiso ilaa waaxidin intii waaxid laga gaaro mutlaqan, kala qaadlaan xaaluu yahay, kala qaadlaan xaaluu yahay, sawaaun bilafdi aljamci am bilafdi almufrad aw almubham aad leedahay mutlaqan, sawaaun bilafdi aljamci am bilafdi almufrad aw almubham. Lafdiga caamku waxaa isku mid ah inuu lafdi jamaca yahay ama lafdi mufrada yahay ama lafdi mubhama uu yahay, waa isku mid, ha kala qaadin. Bal laabudda waa laga maarmaana yidhahdeen min baqaa'i aqaliljamci, aqaluljamci inuu soo haro, bidacwa iyagoo sheeganayaan annahu shaniya low nuqisa haddii laga nuqsaamiyo can aqaliljamci, amase annahu caamkii haddii kartaa annahu lafdigii caamka ah low nuqisa haddii laga nuqsaamiyo huwa caamka can aqaliljamci la kharaja wuxuu ka baxa can kowni lafdi, lafdiga inuu ahaa caama, lafdiga inuu marka horeba caam ahaya meesha ka baxay. Almutlaqu waalmuqayadu haadaa maxaluhumaa, meeshaana waa meeshii looga hadlayay mutlaq iyo muqayad. Tacriifun ay tacriifu lmutlaqi walmuqayad. Almutlaqu mutlaqu luqatan min jihati luqa, xagga luqada almursalu waa shay la sii daayey, waa shay xariggii laga sii daayey luqa ahaan. Wa fil istilaax, istilaaxa dhexdiisana huwa lafdu, waa lafdi, lafdigaasoo addaalu tusaa calaa daatin, daato, bilaa qaydin, qayd la'aanna tusaa. Mutlaq marka la yidhaha waa lafdi daata tusaa. Fiiriya, laba tacriifa loo sheegi doonaa. Haddii lagu yidhaha lafdi daata tusaa, daatadu fardina waa noqon kartaa, muhanana waa noqon kartaa, waana ka badnaan karta. Daatu tusaa, laakiin daatada uu tusaa sifo laguma qaydin, daata sifadaas leh laguma dhihin. Laba oo tacriif oo ay maraan usuuliyiintu mid ka mida wey, kii kalena waa uu sheegi doonaa. Bilaa qaydin, qayd la'aanuuna tusaa, daatadii tusaa, laakiin daatada uu tusaayo qayd lama socdo oo dhihi maayo daatada sidaas u eg, dhihi ma daatada sidaas u eg, dhihi uma. Wadaalika mithaalka ka raqabatin oo kale wey. Addoon fiiri, addoonkii laguma dhihin muslim, kaafir laguma dhihin, laguma dhihin mudakar mu'anas laguma dhihin, mid dheer laguma dhihin, mid gaabanna laguma dhihin, mid weyn laguma dhihin, mid yarna laguma dhihin. Addoon waa mutlaq, daatu un tusa keliya raqaba. Fii qowli raqabado fii qowlihi tacaala ku sugan fa siyaamu 3 ayaamin, aayaddaas fa kafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum ow kiswatum ow taxriiru raqaba. Fiiri, qoor hore alwi raqabadii aayaddaas mu'minad ma dhihin, kaafirad ma dhihin, mudakar ma dhihin, mu'anas ma dhihin, mid dheer ma dhihin, mid gaabana ma dhihin, kabiirana ma dhihin, saqiirana ma dhihin. Fiiri, raqaba ele waa mutlaq. Wa hada tacriifu tacriifkanu yashmalu wuxuu shamlina isma aljins, ismu jinsigiyuu shamlina, id huwa ismu jinsigu fii macna almutlaq wey. Marka fardi iyo ka badan baa ku dhaca tacriifkanu, hal fardi iyo ka badanba waa ku dhaca. Waqad dahaba bacdu ahlicilmi waxay ku tageen ilaa ana nakirata nakirada fii macna almutlaq inay tahay aydan. Qaara waxay yidhahdeen nakira fii siyaaqi alihbaat waxa weye fii macna almutlaq wey, waaba isku midba oo nakira xaa la dhihi jiray waxa weye maa shaaca fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidu duuna aakhara. Waxay yidhahdeen mutlaq waaba saasba, mutlaq waa saas, waa wax fardi ku dhaca, hal fardi, laakiin fardigiiyan mucayan ahayn, jinsigiisao dhan ku faafa. Waqad dahaba bacdu ahlilcilmi waxay ku tageen ilaa ana nakirata nakiradu fii macna almutlaq inay ahaatay aydan. Wa carafuu waxay ku qeexeen almutlaqa calaa haada qowlkan haddaan qabanno biannahu mutlaqu maa lafdi weeye dalla tusay calaa waaxidin waaxid, waaxidkoo shaa'icin ku faafay fii jinsi. Marka nakiradii isku mid yihiin, nakiro kastoo fii siyaaqi alihbaat. Khilaaf ma leedahay tacriifkii hore iyo tacriifkan? Haddaan idhaahno allafdu daalu calaa daatin bilaa qaydin iyo haddaan idhaahno maa dalla calaa waaxidin shaa'icin fii jinsi, waa kala duwan yihin. Tii hore wuxuu ahaa lafdi un daata tusaa, daatadu mid iyo ka badan waa noqon karta. Midkan dambena Waa lafdi hal waaxid tusa, laakiin waaxidkaan mucayan ahayn, waaxidka mucayan ahayn. Saas darteeda fiiri, caamka cumuumkiisu waxaa la idhahdaa waa shumuuli. Caamka cumuumkiisu waa shumuuli, oo haddaan idhaahno walcasri ina alinsaana lafii khusri, fardi kasta oo afraadul insaan ka mid ah khasaarada soo gela, ilaa wixii laga reeba maahana, hal maruu soo wada gela. Laakiin haddaan ku idhahdo ishtar lii shaatan, shaatan waa mutlaq, shaatan waa mutlaq, hal neefay ku dhaceen, laakiin neefkii mucayan maaha. Sidaas darteeda waxaad soo gari kartaa neef oo gobolka Bakool laga keenay, ta iska daydaad mid gobolka Togdheer laga keenay soo gadi karta, ta iska daydo aa gobolka Nugaal mid laga keenaad soo gadi karta. Marka bedel ahaan shaatadii tanay noqon kartaa, tanay noqon kartaa, tanna waa noqon kartaa, tanna waa noqon kartaa. Calaa sabiili lbedel neef kasta waa ugu dhici kartaa, laakiin hal mar ku wada dhici me, hal mar ku wada dhici me. Marka waa ta la yidhaahdo cumuumka caamka cumuumkiisu waa shumuuli, mutlaqana cumuumkiisu waa bedeli, waa bedeli. Marka tacriifkan dambe fardi keliyahay ku dhacayda, mutlaqu hal fardiyu ku dhacaa, laakiin fardigiiaan mucayan ahayn, waa intaas. Kii horena wuxuu ahaa daatu ku dhaca, daatu ku dhaca oo aan sifo ku xirnayn. Mar kastaba mutlaq haddii la yidhaahdo daataha ku dhacee sifo lama socoto, sifaan la socon, sifaan la socon. Dii sifo lagu daro muqayadu noqona. Raqaba a la rabay soo maaha, mu'mina haddii lagu daro waa maxay? Daatadii sifaa la socota, markaas muqayado noqonay. Waa kan soo socda. Wa hamaratu lkhilaafi, labadan tacriif ma leedahay amaro? Haa, amaray leedahay. Wa hamaratu lkhilaafi tadharu waxay muuqaneen fii man ninkii qaala ku yidhi lisawjati xaaskiisi alxaamil uurka laheed anti daaliqun waad iga furanta in weladti haddaad dhasho dakaran mid lab. Fa walada dakarayni laba wiilay dhashay, ma ka furanta? Wuxuuna yidhi haddaad dakar dhashaad iga furanta, labayba dhashay, ma ka furanta? Tacriifkii hore waa uga furanta, tacriifkii dambe ugama furna. Tacriifkii hore waa uga furanta. Wuxuu ku yidhi facala tacriifila weli tacriifkii horeeyey tadluqu waa furnaanee xamlan xambaarid cala aljinsi lagu xambaara. Maxaa yeele markii la yidhi huwa lafdu daalu calaa daati, daat waxaa la leeyahay horta jinsulmudakar ma la helay, khalaas waa ka furanta, khalaas waa ka furanta. Haddii kaas laabto marka waa ka furanta. Wa cala tacriifi haani laa tadluqu furmi mee nadaran fiirin litankiiri, tankiirkii la fiirina, tankiirkii ahaa maa dalla calaa waaxidin, tankiirkii tankiirkaasoo almushciri dareensiinaya bitawxiidi keliyeelid. Hal mudakar haddaad dhasho, hal mudakar, hal wiil haddaad dhasho, saas noqone. Hadda hal wiil ma dhalina laleey, ma la helin shardigii mashruudkii la heli ma dalaaq la heli ma. Wlmuqayadu mulaqii waa la qeexay, muqayada la qeexa markaan. Wlmuqayadu muqayad fi luqati xaalu ahaaday mawdiculqaydi waa meesha xarigga, meesha xarigga lagu xihaa la yidhaha. Mawdiculqaydi waa meesha xarigga. Min rijli farasi, faraska lugtiisa xaggiisa xaalay ka ahaatay. Lugta faraska meesha xarigga looga xiro meeshaasaa la yidhaahdaa muqayad. Wamaa shayna waa la yidhaha, laba shaya marka muqayad la yidhaha luqada. Wamaa shayna waa la yidhaha muqayad quyidda la xiray oo min baciirin neef geel ah, neef geela ah wa naxwi wix la mida. Muqayada la yidhaha neefka geela xiran, ila waa mid la xiray. Luqa ahaan neef geela, neef ari haddii la xiro xarig inta lagu xiro meel lagula xiro waa muqayad. Marka meesha xarigga lagu xirana waa la yidhahdaa, kan la xirayna waa la yidhaha muqayad. Xagga luqada labadaba waa la yidhahda. Wa huwa muqayadku did lmutlaqi, mutlaquu ka soo hor jeedaa. Wa fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisana huwa muqayadku allafdu waa lafdi, lafdi addaalu tusa calaa daatin daato biictibaari itisaafihaa ku tilmaamaanteeda fiiradeedu ku tusaa, daatadaas ay ku tilmaaman tahay macnan macno, macnahoo zaa'idin dheeraad ka ah calaa daati. Muqayad waxaa la yidhahdaa lafdi ku tusaa daato ku tilmaaman macno daatada ka dheeraada. Lafdi ku tusaa muxuu ku tusaa daato ku sifaysan macno ka dheeraada daatada. Waa lafdi ku tusaa daato, daatadaasoo macno ku sifaysan ka dheeraada daatadii. Raqabatin mu'minatin oo kale, alaai ayaamin mutataabicaat. Fiiri, 3 maalmood waa daatadii, mutataabicatin haddii lagu daro waxay leedahay daatadii macno ka dheeraada la socda, soo maahan? Waa muqayad. Raqaba mu'mina haddii la yidhaah waxaad leedahay waa muqayad, maxaa yeelay daatadii raqabay ahayd, macno ka dheeraadaa la socda. Rajulun dawiilun haddaan idhaahno waa muqayad, maxaa yeelay maxaa la socda daatadii rajulka?
Macno ka dheeraada dawiil. Haddaan idhahdo muslimun, rajulun muslimun, waa muqayad, mutlaq maaha. Maxaa yeelay daatadii wixii tusaayey macno ka dheeraada la socda. Muqayad marka waa lafdi ku tusaya daato ku sifaysan macno daatada ka dheeraada, waa in macna la socdo. Markaasuu wuxuu kuri wa fil istilaaxi huwa lafdu, waa lafdi, lafdigaasu addaa la tusaa calaa daatin daato biictibaari itisaafihaa, daatada ku sifaysnaanteeda fiirin la fiirina, bimacnan ay ku sifaysan tahay macnaho zaa'idan ka dheeraada cala daati. Wadaalika mithaalkii ka raqabatin mu'minatin oo kale wey fii qowlihi tacaala fataxriiru raqabatin mu'mina uu ilaah yidhi. Wa ka alaaati ayaamin, waa 3 maalmood, mutataabicatin oo israacraacsan. Fii qiraa'ati ibni Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud qiraa'adiisa, fa siyaamu alaaati ayaamin mutataabicatin u akhriyay Cabdillahi bn Mascuud, waana ka suganta, laakiin qira ahaan uma sugna, waa shaada. Haadaa alamru, arrinku haadaa sidaas weeye dheh. Mubtada soo qadara khabar uga dhig. Alamru arrinku haadaa waa sidaas, xagga naga dhig kaas. Waqad yakuunu lafdu, lafdigu inuu ahaadaa la arkaa mutlaqan mutlaq biictibaarin dhinac marka laga fiiriyo, muqayadan muqayad biictibaarin aakhar dhinac kale haddii laga fiiriyo. Horay waxaan u soo marnay lafdiga waxaa suurtagal ah an yakuuna caaman biictibaarin khaasan biictibaarin. Soo marnay. Haye, ii miaali, hal miaal ii sheeg xadiid aan ku soo marnay mar dhowbe. Man badala diina faqtulu yaaba lamidaba, man badala diina faqtulu yaaba ka midaba. Maxaa yeelay waa caamun dhinac haddii laga fiiriyo mudakar iyo mu'anaf, rag iyo dumar, waana khaasun dhinac oo murtad bisu khaas ku yahay. Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, laysa fii ma duuna khamsati awsuqin. Marka waa khaas dhinac haddii laga fiiriyo, dhinacna waa caam. Marka kana sidaasoo kale weeye, lafdigan waxaa dhici karta mutlaqun min wejin wa muqayadun min wejin aakhar. Wuxuu ku yidhi waqad yakuunu lafdu, lafdigu inuu ahdaa la arkaa mutlaqan mid la idlaaqay biictibaarin dhinac haddii laga fiiriyo, muqayadan mid la qayday biictibaarin aakhar. Wadaalika mithaalkii ka raqabatin mu'minatin haddii la yidhaahdo, dhinac waa muqayadoo iimaanay ku qaydantoo kaafirkiya ka baxay, dhinacna waa mutlaqoo mudakar iyo mu'anas, dawiil iyo qasiir iyo kulli, madow iyo caddaan waa soo wada gelaya. Mid afrikaanaad iska soo gadan karta, mid reer yurubaad iska soo gadan karta, adiga raqabaa lagaa raba, raqabaa lagaa rabaa, raqabaa lagaa rabaa. Waayo fa inahaa raqabadii muqayadatu waa mid lagu qayday biwasfi liimaani, mutlaqatun waa mid la idlaaqay, fiiri, biictibaari salaamati inay nabad gasho la tixgelinteeda, biictibaari salaamati nabadgelid ay ceeb ka nabad gashay, tixgelinta la tixgelina waa laga idlaaqay, walmaradi waa laga idlaaqay inay ka nabad gasho, walmaradi waduuli dhirir, walqisari gaabni iyo wanaxwi dalika wixii la mid a ka tadkiiri wata'niisi oo kale. Maxalu baxhi alidlaaqi wataqyiidi, meesha lagu baaro itlaaqa iyo taqyiidka markaa lagu baaraa baxhigaas saddexay u qaybsan tahay adiladu. Daliil mutlaq ah oo aan isagoo muqayadaba soo aroorin, xukunkan wuxuu soo aroora isagoo mutlaq, meesha laguma baaro. Maxaa yaele baxi kaagama baarna, mar hadduu mutlaqnimo u soo arooray waxaa waajiba mutlaqnimadaas in loogu dhaqmo. Iyo daliil u soo arooray muqayad isagoo ah oo weligiis la arag isagoo mutlaqa, kaasna halkan lagu baxsima. Maxaa yeelay muqayadnimadiisa in loogu dhaqmaa waajiba. Midka halkan lagu baxsina wuxuu yahay xukunkaanu mar wuxuu soo arooray asagoo mutlaqa, meel kalu haddana wuxuu ku soo arooray isagoo muqayad ah, kaasaa la baara, kaasaa la baara bis. Laakiin xukunkii mutlaq keliya ku soo arooray mutlaqnimada loogu socaa, kii muqayad keliya ku soo arooray muqayadnimada loogu socona. Intaasu raba halkan inu kuugu sheego. Maxalu baxhi alidlaaqi wataqyiidi, idlaaqa iyo taqyiidka baxigooda maxalkiisa. Waa lafdu lafdiga idaa warada hadduu soo arooro mutlaqan xaaluu yahay, walam yarid uusan soo aroorin taqyiidu la qaydidiisa, oo warada hadduu soo arooro muqayadan xaaluu yahay, walam yarid uusan soo aroorin itlaaqu la itlaaqidiisa, falaa maxalla maxal uma sugnaanin libaxi baaridiisa hunaa halkaan, halkaan baxi kuma le kaas. Wa inamaa maxalulbaxi, baxhiga maxalkiisu hunaa halkaan cinda wuruudi lafdi, lafdiga soo arooridiisa agteeda weeye, mutlaqan xaalu yahay uu soo arooro maratan, wa muqayadan xaalu yahay uu soo arooro maratan ukhra mar kale. Waa midkaas ka qowlihi tacaala. Fiiri, addoonka la xoraynaa qur-aanka marna isagoo muqayaduu soo arooray, marna isagoo mudlaqa. Addoonka la xoraynaa xukunkiina waa isku mida, waa addoon xorayn. Ka qowlihi fataxriiru raqabatin, fiiri, waa mutlaq, lama qaydin.
Addoon in la xoreeyaa la rabaa, waa dihaarkii suurat lmujaadala. Iyo wa qowlilahi qowlkiisa fataxriiru raqabatin mu'mina. Qofkii qof muumina khada u dilay, addoonka laga rabaa inuu xoreeyo muumin ah Ilaahay ku qaybi. Xukunku waa isku mid, mar asagoo mutlaqu soo arooray, marna isagoo muqayaduu soo arooray, marna isagoo muqayada uu soo arooray. Kaasaa la baaraa oo laleeyahay ma laysku xambaara mase laysku xambaari maa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.